Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo dhinaca geeska iga fadhiya, musharax madaxweyne mudane Xasan Bariise oo ka mid ahaa saxafiyiinta rugcadiyaasha ka mid ah, xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar oo hadda loo yaqaano Boqor Idris. Waxaan leeyahay saddexdaba soo dhow, soo dhow xildhibaan.
Dhowahay Abduqaadir Dulyar iyo TV Soomaaliya Cable.
Xasan, soo dhow.
Aad iyo aad waa umahadsantahay, Abduqaadir.
Waa tahay. Waxaa barnaamijka sidoo kale qayb nooga noqon doona dadweyne Soomaaliyeed oo qaybo meelo kala duwan jooga oo iyaguna su-aalo soo weydiinaya, aragtidooda kusoo dhiibta dhanka social mediaha, oon iyagana idin maqashiin doona inta marka ay noo suurto gasho. Mowduuca barnaamijka iyagu ku saabsan yahay waxaa weeye safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gaala bixinayo dhinacyada wadamada dariska ah iyo kuwa maaragtay aanu xiriirka fiican leenahay, iyo sidoo kaleeto heshiiskii ay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya ay ku wada saxeexeen magaalada Nairobi. Qodobadaasi Soomaaliya faa'iidada ugu jirta iyo dhinaca kale Kenya danaha ay maarata iyadana faa'iidada ugu jirta, maxaa maaragtay aragtida ay dadka marka shacabka Soomaaliyeed ka qabaan iyo dhinaca siyaasiyiinta. Arrintaas ayaanu falanqeyn doonaa iyadoo aanu ka duulayno qodobkii ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa dunida heshiisa iyo Soomaaliya heshiisa. Waxaan rabaa inaan marka hore aan dhex dhiga bal heshiiskaasi dhowaan soo baxay, waad la socotaan, waa 10 qodob uu ka kooban yahay iyo qodob fulineed oo 11 ka dhigahaya oo labada dowladood inay markaa ay muddo 2 toddobaad gudahooda heshiisyadaas ay wasaaradaha ay qusayso kula saxeexaan. Marka see u aragtaan? Waxaan ku hormarayaa bal xildhibaan Buraale.
Runtii ana horta positive aan u arkaa heshiiskaas, laakiin wuxuu u baahan yahay in la dabagalo. Heshiisyadan oo kale way dhici jireen oo dowladdii hadda tan ka horreysayna way samaysay, waxba kama soo naasacdaan. Laakiin xoogaa waxaan is leeyahay maadaama la suubiyey guddi oo Agosto imaan doono Muqdisho, taasaan aan is leeyahay aan rajada weyn aan ka qabo wixii oo lagu heshiiyey fulintooda. Muhiimadda waxaa ah in la heshiiyo. Kenya marar badana lagala heshiiyey, waxna ma ka hirgelin. In la heshiiyo, in la fuliyaa ka weyn. Laakiin ani waxaan ku rajo qabaa guddigaas imaan doono iyo sida hadda loo wajahay inay ka duwan tahay sidii hore, oona aan rajaynayo inuu wax fiican kasoo bixi doono.
Waayahay, annagoo hadhow gudaha u geli doono oo qodob qodob yani waxyaabaha qaar u fiirin doono, bal si guud marka aye heshiiska haddaad maqasheen, waa la socotaan aan malaynaya, siyaasiyiinta ka mid tihiin dalka, see u aragtaan?
Sida saaxiibkan xildhibaan Buraale uu sheegayo, runtii waxaa loo eegi karaa dhinaca wanaagsan. Inkastoo heshiiska uu u baahan yahay in si ballaaran loo dhigo. Siyaasad mogtahay, heshiis kastoo la gelayaa wuxuu leeyahay dhinaca siyaasadeed iyo dhinac oo dadkii bulshada arrimaheedii ahaa. Marka dhaqaalaha wuxuu ka mid yahay laftirkiisa siyaasadda. Hadda waxaad moodaa in xoogga la saarayay xoogay arrimaha dhaqaalaha iyo dhinaca bulshadana waxaad moodaa isu socodka in wax laga taabtaabtay, inkastoo hadda ay jiraan mar walba wax loogu talagalo bulshada in loo soo bandhigo iyo walax kaleeto oo loogu talagalo in siyaasiya meel kore lagu xaliyo. Laakiin bilowga ani waxaan isleeyahay ma xuma bilowga, laakiin arrimaha kaleeto ee ku gadaaman dhammaan socdaallada madaxweynaha dhowtaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan ku koobayaa in ay hawshaasi hawl bilaabatay tahay, sida xildhibaan Buraale uu sheegayna ay ku xiran tahay sida hadda loo fuliyo keliya maayo, si loo sii amba qaado, loo sii dabagalo, loo sii tarxan bixiyo.
Waa mahadsantahay xildhibaan Idris.
Waa runtood, aniga ayagaan la qaba, laakiin heshiis horeba waa la galay, dowladdii tan ka horreysay waa gashay, ma fulin. Waxaa ugu sabab ahaa waxaa waaye runtii oo ciladaha jira waxay ahayd maamul goboleedyada. Dowladdaas maamul goboleedyada ay xiriir kama dhexaynin. Jubbaland tusaale ahaan ciidamo waxaa joogay, maxaa lalahay, Kenya. Runtii ayagii dowladda iskuma fiicneen. Markaan mar walbaba khilaafka wuxuu ka imaanayay dhinacaas ishaysashada dowladda ah. Hadda waxaan u malaynaya inaysan waxaas jirin, ay noqon doonto, maxaa lalahay, in heshiisyadan ay fuli doonaan, aan lagu khasaari doonin. Sababtoo waxa waaye xadgudubaa dhici jira, haddaad xasuusan tahay, diyaaradaha soo weeraraya wadanka gudaha iska soo galaya oo Kenya ah oo rugo isgaarsiimo ah ay garaaci jireen, sida Hormuud iyo maxaa la isgaarsiinta kale meesha shacab badanaa lagu laynayay. Heshiis waa la galay, laakiin heshiiskii sidii la rabay looma fulinin. Waxaa jiray, maxaa la dhahayay, isbahaysayaa jiray, dowladdii iskuma fiicneen maamul goboleedyadii. Tan hadda waxaan u.
Malaynaa ninkan inuu nabadoon yahay oo wax badan uu qaban karo oo hadalka uu soo jeedin ay tahay Soomaali heshiisa dunida heshiis laha. Marka waxaan u malaynaa inuu
Waxaa leedahay hadda heshiiskan la galay wuxuu sababayaa inaanay Ethiopia Kenya aanay ay dhaqdhaqa faragelin sameynayn.
Ninka odayga waa nin nabadoon ah, saan anigu ku aqaano, waa nin wadanka joogay dhibaatada 30-kan sano oo dhibka jiray uu wadankan joogay. Waxa uu og yahay dhibaatada ay maxaa laleeyahay dowladahan deriska ah dhibaatooyinka ka imaan kara. Markan waxa waaye waxaan aaminsanahay inuu heshiiskan fuli doono aniga.
Madaxweyne Xasan waa nabadoon. Asaga madaxweynihii horeba asaga maaha wax weerarayo oo la soo weerarayo. Madaxweyne Uhuru ma nabadoon noqonaya marka leeda haddan oo Xasan oo kale noqonaya?
Aniga waxaan u malaynaa macnaha waxaa jiray meeshan isbahaysiyaa jiray. Waxa waaye dowladdan dowlado kale oo dowladahaas aan arki karin waxaa waaye meesha ku jiray. Sidaa daraaddeed ninkan waxa waaye dunida dhan uu rabaa inuu heshiis ka qaato meel walba. Hadda Etoobiya xataa inuu tagaa laga yaabaa, sida aan maqlayo wararka hadda maanta aan soo maqlay ee arrintooda ay dhammaatay uu tegi doono.
Waa u imaanaya. Marka waxaan rabaa waa tahay, waa mahadsantihiin. Waa sida guud heshiiskii waxaan isku waa rajo fiicana muuqata. Waxaan rabaa marka bal inaan inta Soomaaliya danta ugu jirto iyo inta aanay danta ugu jirin aan u kala qaadno. Heshiisyada waxaa ugu muhiimsan oo hadda la leeyahay waa isku furidda xuduudaha, ganacsiga oo labada dhinac ah oo ay soo gelayaan, in kalluumaha la isdhaafsado oo maaragtay khayraadka badda ah, in qaadkii iyo wixii la isdhaafsado, in diyaaradihii socdaalka diyaaradaha Kenya Airways oo istaagnaa lasoo fasaxo. Waxaa kaleeto ka mid ah yani in Soomaaliya maaragtay lagu daro maaragtay ganacsiga maaragtay Bariga Africa in heshiiska ahayd lagu daro. Qodobkaasoo weliba ahayd qodob Soomaalidu ay hore u gudbisay kadib markii wafdi halkan ay yimaadeen ay codsadeen niman ganacsatada Kenya, Soomaalida Kenya ku dhaqan ah. Qodobada is leedihiin marka Soomaaliya dana ugu jirta heshiiskaas waa ay ku dhex jiraan haddaad akhriseen mid iyo laba iyo saddex, waxaan rabaa inay ila wadaagtaan. Waxaan ku hormarayaa Buraale mar kale haye.
Horta ganacsiga waxyaalaha ugu weyn waaye. Horta waxaa jiro xuduudaha marka la furo, dadka waxaa laga yaabaa kalluunka bas inay fiiriyaan, laakiin xuduudaha aa muhiim ah inuu furan yahay. Waa ogtiin Beled Xaawo iyo dhulkii hadda oo ku teedsanaya xuduudaha way isbedeleen. Sokorta ama raashinka halkan laga qaado, Xamar laga qaado, dekedeeda ka dego, toosoo wuxuu uga geli jiray Kenya. Ganacsatadana faa'iido badan ay ka heli jireen. Dabcan waxyaalaha Soomaaliya oo faa'iidadu ay ka mid tahay xuduudaha in la furo, ganacsigana la fududeeyo, kalluunkana la qaado, waxyaalaha oo Soomaaliya faa'iidada ay ka helaysa waaye. Laakiin
Isu socodka dadka la fududeeyo.
Ha, laakiin isu socodka dadka midda oo maaragtay baasaboorka shacabka ah weli waxaa ku jiro calaamad su-aal saaran. 10 beri uu qofka ku qaadanaya layidhi viisaha, haddaba waa lagu helaa 10 beri iyo
Ha, midda la isweydiinaya waxaa waaye fiisaha hadda saan 10 kun ka yar lagu helaa, waa 5 cisho lagu helaa.
10 5 cishaa lagu helaa, 7 cishaa lagu helaa.
In heshiiskii hadda uu yidhaahdo 10 cisho kadib ayaa baasboorka shacabka la fiirin, maxaa danaha ku jira?
Wax danoo ku jiro taas weli ma caddo, wax danoo ku jira ma lahan. Sidii haddana maaragta muqallasiinta dadka ay lacaga badan uga qaadayeen waa tabtii lay taagan.
250.
Taas waxba iskama bedelin. Dabcan waa 350-kii iyo weliba dadaa ka badan haddii raba laga qaadaa, la waa lagu fududaynaa, 3 beriyaa lagaaga dhigaa, 2 beriyaa lagaaga dhigaa, lacagta badso.
350.
Dabcan faa'iido way ku jiri leed haddii toos qofka inay ka dhigaan ay ahayd sida Ethiopia oo kale, on arrival inay ka dhigaan ahayd baasaboorka Soomaaliya. Ma ogi waxyaalaha asaan ka dhigay, laakiin 10 beri oo viisa ku soo baxaayo weli waxay taagan tahay meesheedii. Ana qodobkaas ma aaminsanin wax iska bedelan, siday u taagan tahay, laakiin
Qodobka ka waran ku biiridda ururka bulshada Bariga Afrika?
Ganacsiga waa arrimo fiican ganacsigana waaye. Soomaaliya wax badan ay kaga faa'iidaysan karaa jiro haddii heshiiskan uu dhaqan galo. Waa waxyaalaha ugu fiican, waxyaalaha waxay tahay ugu muhiimsan ganacsiga ma muhiim yahay Soomaaliya, waayo annaga ganacsiga inta badan waxa waaye xirxiran yahay. Dabcan wadamada deriska ah haddii uu ganacsigeena isku furan yahay, haddana Africa ganacsigiisa aan kusii birno, waxay tahay waxyaalaha ugu fiican oo faa'iidada aan ka heli doona ay kamid
In ka Soomaaliya ay Kenya u dhoofiso kalluun, maxaa?
Runtii waa run, dad badan isweydiiyey Soomaaliya horta Kenya kalluun u dhoofiso. Dabcan kalluunka Kenya ma ahan waxay ayaga isticmaalayaan. Kenya iyadoo baday leedahay, laakiin waa ganacsi ahaan kulleyta sida usii mari doono toos looma faahfaahinin qodobkaas.
Iyadoo Kenya ay heli karto xeebaheedii aada u Mombasa, jasiiradaheena ay isticmaal ilaa Kismaayo ay ka kalluumaysanayso, cidi ka celinayn.
Kalluunka loo dhoofiyaa la yidhi iyadoo xeeb haysato, ay bad haysato oo sida cid ka waran, cid ka warranta ma leh. Dabcan waxa uun muhiim ah diyaaraddaas imaanaysa inay kalluun qaadaa muhiim noo ah, ganacsatada kalluunka laga qaado. Taas muhiimay noo tahay annaga, laakiin waxaan fahmi waayey oo dad badan ay hadda ay dood ka wadaan sababta kalluunkii baddeedii oo iyadoo leh Etoobiya oo kale hadday tahaa, Etoobiya leen bad ma laha oo waxaa la dhihi karaa kalluunka waa la qaadaya, laakiin
Etoobiya heshiiskii hore lala galay oo dhinacan qaadkaan soo malaynayo kalluun in la isdhalaafsado, laakiin lama furin. Hal maalin uu baxay kadib ma bixin kalluun, ma bixin, mana qaadan.
kalluun ma bixin. Waa sababta aan kuu leeyahay Agosto ay kala caddaan doontaa guddiga markuu imaado waxyaalaha oo heshiiskan ay maaragtay sii wadi karo ama maaragtay fulintiisa ay ku imaan karto, waxa waa lagu ogaan karaa, hadda maba la qiimeyn karaba.
Waaya, waa u imaanaynaa marka benefitka, faa'iidada ay Kenya naga helayso. Bal haye Xasan, Soomaaliya faa'iidada ay ku haysato heshiiskaas.
Anigu waxay ila tahay runtii sababta kalluun loo soo hormariyaa anigu maba aqaan marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, waayo kalluunka suuq meel looga waayo adduunka ma jirto. Adduunka dhan waxa la cunaaba la isku haystaa. Marka kalluunkeena suuq mala'a oo wax hadda suuq loo raadinayo oo loo yidhaahdo wax weyn looga dhig Kenya laga dhigaya, anigu ma arko runtii inay muhiimo tahay.
Kenya suuq u raadinayso
Laakiin wax walba waxaa la yidhahdaa waxay ka hagaagaan madaxay ka hagaagaan. Waxaa muhiimka waxa waaye horta arrinka siyaasadda in la xaliyo, in la soo gaaro in labada dowladood ay siyaasad ahaan si fiican isu fahmi karaan. Markay si fiican isu fahmi karaan, waxaan kaleeto dhan shucuubta ayagaa wada qabsada, waayo waxaa la dhaqaalaha ku xiran suuqyada. Mar haddii siyaasadda kore heshiis tahay ay fiican tahay, waxa kale waaba fududaanayaan. Anigu waxa aan marka sii raajicinayaa waxa weeye, Kenyana hadda doorashay gelaysaa, waa dhowda, waad og tahay Uhuru Kenyattana ma soo noqonayo. Ninka cusub ee imaan doono
asaguna weji kale la imaanaya
waxaa dhici karta in weji cusub la yimaado. Dadka siyaasadaha ka shaqeeyana kama dhamaadaan waxaa la yidhahda xafiiltanka. Kii ka horreeyey wuxuu sameeyey in wax laga bedelo, gaar ahaan Africa oo waxaa xalaysan
war isku dhig
wada shaqayntii oo qor isu dhiibkahayd lasii wadi lahaa shaqada. Meel nin markuu meel keeno, ninka kalena uu ka sii wadi lahaa. Waxaad moodaa in aan shuruucdaasi aysan xoog u lahayn Africa, adduunka kale laakiin xoogay u leedahay. Ninka saaxiib wixii uu sameeyo wix weyn oo un mataqaanaaye halis ah aan ahayn, inta badan waa lasii joogtayaa, waxba lagama bedelo. Laakiin hadda maadaama dowladdaasi Kenya iyaduna ay doorasho geli doonto oo uu imaan doono hoggaan cusub, hoggaankaasi cusub sida loola falgeli doono weli ma naqaano, mana hubo hadda in lasoo arkay. Madaxweynaheenana waa nin waaye araga, wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan intii aqoon looga baahnaa gobolka iyo Soomaaliya gudaheedaba waa ku qalabaysan yahay, waxaasoo dhan waa yaqaanaa, waa fiican yahay. Laakiin waxaad moodaa in siyaasadiyoon weli xal fiican laga gaar, wax muuqda aan laga sheegaynin in muxuu ahaaye laguma waxaa la yidhaha waxay dadka afka Ingiriiska lagu yidhaha public consumption,
oo dadka maaragtay in la madadaaliya
in dadka loo sheego walaxaa helaysiin idinkana in loo sheego.
waxaa heshay rajo ah
Laakiin aniga waxaan isleeyahay dadku mar walba wax waa kala heli jireen, kalluunkeenana mar walba suuqiisa waa socday, xataa qaadkaas berigaas waa la joojiyey laleeyahay oo hadda la wareerinayo suuqa maalin walba waa ku aragtaa, waa yaalaa.
u yaalla ha
Waxa marka oo la caqabadeeyo suuq badow unbayba sii galaan mooyaane, oo dad gaara markaas ay wax ka sii faa'iidaan mooyaane, wixii ma joogsadaan. Marka aniga waxaan isleeyahay
Dad kale waxay qabaan meeshii la rabay in qaadka gebi ahaanba laga joojiyo dalka, oo hadduu Etoobiya ahaa iyo hadduu Kenya ahaaba, in hadda heshiisyo loo soo galaa inay tahay arrin oo dhibaatadeeda leh.
waxyaabaha aan dadka u lahayn waxtarka, waxyaabaha dadka aan u lahayn, dowladuhu waxay ka leeyihiin siyaasad. Hadda masalan tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaa taqaanaan hadda sigaar baa Xamar laga cabaa. Waxaad aragtaan ama Sports ha la yidhaahdo ama Royal ha la yidhahdo, mid kaleeto la yidhaahdo. Royalku waa Rothmans oo Ingiriis waay. Ha annaga waxuu noogu imaanaa $1 amaba ka yar baakadii. Dalkii laga soo sameeyeyna wuxuu ka joogaa London haddaad aragtay $12 iyo ayuu ka joogaa. Ninkii sameeyey markuu $12 ku gadaayo, adigii aan samaynin oo intaasoo bada laguu soo marayna $1 lagaa siinaayo, waxaa la rabaa inaad fahamto macnaha ku jira, waayo waxyeeluu dadka u leeyahay.
Waa fahmaya mar walba
Maadaama uu waxyeelo dadka u leeyahay, in lagu qaaliyo si kii tabarta yaraan uga haro, kii tabarta lahaana xataa uu isu yidhahdo waxaasoo lacaga miyaad u huraysaa?
waa ku daala.
Lacagtaas oo badan oo la saarayo oo canshuurta ahna lagu daryeelo dadka caafimaadkooda, ila dadkiisoo cudur u keenaya waxana. Marka anigu waxaan qabaa qaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabahaas aan daruuriyaadkaba ahaynba sidiisaba. In la yidhaahdo waa la joojinayaana, Dhibaatooyin kalaa ku dhex jiro, waa kanaa waaba joogyaa. Mararka qaarkood dhimashuu keenaa, wix inta la waayo laysku wareero, suuq madow la geliyo, wax laysku dagaalo, maalin walba dhibaata ka imaanaysa. Aniga waxaan isleeyahay marka waxyaabahaas in ma ahayn
Siyaasad kale iyo wax nidaam kale laga sameeyo.
Laga sameeyo oo wasaaradaha ganacsiga iyo howlahaas iyo shaqadaas inay qabtaan, laakiin siyaasadda xoogga la saaro. Siyaasadda laftirkeeda mushkilad badanaa ku dhex jirto. Masalan hadda madaxweynaha waa cusub yahay, hadduu yimid cusbaansho oo sidaasana ma aho, waa nin horena loo yaqiinay oo hore loo soo arkay.
Hore loo soo shaqeeyo.
Markii horena waxaa lagu ogaa meel, haddana waxaa laga yaabaa qof kasta ama dowlad kastahay marka uu madaxweynenimada kusoo baxay in qolo kastahay casumaad usoo dirto si ayadoo kow u aragto ay wax meel ula dhigato. Tii aad ku horumartaba tu kaleetaa dhici karta inay la xafiiltamayso dowladihii. Marka waxaa fiicnaan lahayd oo aniga aan isleeyahay in aayar horta la xasiliyo, aan dowladdeena dhisano, ra-iisul wasaaraheena magacaabano, golihiisna wasaaradda magacaabano, sharciyaysano oo baarlamaankii marsiino, kadib anagoo gudahaada adigoo og inaad tiraahdo anagoo isag waryaara intaanoo dalaaca casumaada ka haysanaa, see u kala hormarsanaa, see u kala daaweynaa.
Gudahaaga inaad nadiifsato.
Waayo waxaa dhici karta dal markaad aado in dal kale kugu xanaaqo, dalkaas anaga ka mudnaan lahaa in la yidhaahdo. Waa garatay soo ma? Marka waxyaabahaas waxay keeni karaan waa waxaad haddaay ka dhawaajinayso inay Etoobiya xoogay dib u dhigtay iyo wixii aad lahayd oo kale. Kuwo kalena sidaas oo kale ay qabaan oo wadan hebelaa lagaa horumariyey, horta kow lasoo arkay oo adigana aydan isku fiicnayn haddaad wadan hebel tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd in
Waxaa qabtaa in gudaha marka hore la xaliyo. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku xasuusto in ra-iisul wasaarihi magacaaban yahay, keliya ay naga maqan yihiin golihii wasiirada inuu ku dhawaaqo, iyagana dhowr dhow la rajaynayo. Haye, xildhibaan Diris, haye.
Ani waxaan dhihi lahaa horta heshiisku waa fiican yahay, laakiin qodobo yar yar in dib loogula noqdaa fiican. Waxaa ka mid ah, maxaa la lahay, qodobkan oo jaadka ah. Annaga dowlad muslim aan nahay, waxaa qaadkan faa'iido ma ku leh wadankii. Dhibaatooyin badan waa keenaa, waa muqaadaraad, waa diiniyan ma fiicneen in jaadkan macnaha la fasaxo.
30-ka sano waa imaanaya.
30-kii sana asagoo imaanayay, laakiin hadda waxaa la rabaa, maxaa la lahayay, ee ka hor uu imaan jiray, waa xataa waa la joojin waaya xilligii Siyaad Bare, kontrabaan uu kusoo galaya, laakiin ani in culeys kala
Weliba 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 waxaa jirta, xildhibaan kugu dare, yani marka sharciyadan annaga la fiiriyo, 83-dii qodob xeer lambar madaxweyne oo daraagiska lagu daray qaadku ku jiraa, ilaa hadda lagama saarin oo lama dhihin waa furan yahay oo waa laga ganacsan karaa iyo waa la waxayn karaa.
aad iyo aad wadanka
Haddana saasay tahay, intaa waa la wadaa.
waxa gadaal u dhigay horta qaadkooda, ummaddii mashaqaystu ka dhigay. Meeshay subaxii hataa beeraleyda beerahooda aadi lahaayeen, habeenkuu qayila subaxii ma aadayo, wax soo saarkaa yaraaday, waxa waaye tuugnimadii ku badanayso. Aniga dhinacaas xoogaa waxaan dhihi lahaa in arrintaas ma jecli shaksiyan aniga. Tan kalena waxa waaye, saa ka warqabtid, kalluunkeen wadankeena khayraadka ugu badan waxa waaye baddan waaye. Instead hadda annaga 4-tii sano hadda lasoo dhaafay, aniga dhowr jeer waxaan ka mid ahaa guddiga kalluumaysigan ku jiray baarlamaankii hadda lasoo dhaafay. Dowlado kalaaba isaga, maxaa la lahayey, iska qaadanaya khayraadkii wadanka. Waxaan xasuusanahay dowladda Shiinaha kontraad lala galay lacag 1 milyan ah sanadkii, waxaa ku jirta 30 markabaa ku jirta. Baarlamaanka hortiisaan ka sheegay aniga. Dowladdaas xataa Kenya ah ayada naftirkeeda waa iska qaadanaysa malaayigan. Waxa waye kalluunka khayraadkan baddeena ciidamo kontarool oo xoog leh, awood leh ma jirin. Haddana haddii lasii fasaxo, waxaan u malaynaa, maxaa la lahayey, in mamarsiyaa loo hela.
Marmarsiyaa loo helaya.
Marka waxaan dhihi lahaa arrintan khayraadka annagaaba u baahan baad. Waddanka waa la socotaa abaarihii hadda. Waxa waaye tusaale ahaan deegaanka hadda anagan ka yimid, maalin dhaweedaan ka yimid Baydhabo, 1 milyan oo qaxootiyaa jooga, 720 kam waay. Waxaa waaye dadkaas waxaa la siin karaa intii xeebtan Jaziira ilaa, maxaa la lahay, Kismaayo iska tahay, xeebtan dheer intii la dejiya waxaa loogu samayn karaa, maxaa la lahayey, ayaga annagaaba u baahanba kalluunka hadda. Waxaa waaye dadkeeni waxay cunaanay la-ayihin ya haba yaraatee. Waxa waaye keydkii dhowr sano, 10 sano waa dhan tahay, roob fiican ma la helin, cimiladii aa isbedeshay. Awal waa la socotaa, annaga waagii hore, aniga profession beerahan ahaa, 600 milimitra sanadkii roob noo qubanaya. Hadda sanadkii dhan 200 milimitir roobaan helnaa. Waxa waaye beerihii haddaa abuurtid male roob oo ku filan male. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay khayraadkan, annagaaba u baahan. Ani waxaan dhihi lahaa labadaas qodob, maaragtay, dhinacan oo heshiiska kalluunka ah oo la geynayo meeshaas ganacsiga, waxaa kaga muhiimsan hadda annaga siduu ninkan odayga sheegayey, bakaaraha raashinka ka baxa directory waqooyi bari ay tagaan, Baydhabo nagu soo maraa ayagoo ina tareeyaal ah. Ya cuntadaas oo daruuriga ah Oo xeebteena ka soo degayso xagga la geynayo, waxa way ganacsi fiican waa in xuduudahaas amniga in laga shaqeeyo, maxaa la dhahayay, iyo ganacsigaas oo important foodska amahe. Laakiin arrintan oo khayraadka badda oo ayadoonan la ciidamo xoogle loo sameynin heshiis markaa gelayso, waxaa fiican in maxaa la dhahay laga fikiro marka hore. Ani waxaan dhihi lahaa labadaas qodob oo tan isbeddelka malaygaas iyo jaadkaas xoogaa waa dhaliilsanaya ani.
Aan wax yar kugu daray. Anigu waxaan hadda la taliyo u ahaa maamulka badda Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaan la taliyo u ahaa. Ninkani sida uu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, 30 markab ayaa Shiinaha lagula heshiiyey, ayaa la siiyey laysan inay kalluumaysan karaan.
Aad iyo aad. Anigu guddigaas
30 ma aha waxa ku jira. Markii igu dambeysay hadda aniga ma aqaano, toddobaad ka hor ilaa iyo 1700 ku jirta oo markay ugu yartaa ilaa 800 ay Shiino tahay. Waxaa kaaga daran, heshiis baad gelaysaa. Hadda 30-kaas waxaa la yidhi waxaa laga qaaday 1 milyan baa laga qaadaa layidhi. Waxa ay qaadayaan ma laga hadlay? Teeda kale, sharci waxaa jira marka la samaynayo in marka dowlad in lala heshiiyo, in dowladda Farmaajo aad samaysay.
Yaa heshiiskaa sameeyey?
Marka lala heshiinayo waxaa jiri jiray, annaga waxaan leenahay baarayaal, kormeerayaal oo badeenu ay leedahay, oo dowladeenu leedahay, oo wasaaraddeena dekedaha iyo gaadiidka badda ay leeyihiin. Marka lala heshiinayo, ewel dowladdii hore waxaa heshiiska lala ahaan jiray dowladda Ruushka oo inay baddeena ka kalluumaysato, laakiin markab kasta oo koodaa waxaa saarnaa kormeere oo Soomaaliyeed oo arkaya oo og waxa la qaadaya, waxa ay leegyihiin, si waxaas inta loo qiimeeyo hadhowta lagu saleeyo wixii aan ku kala bedelanaynay. Marka waxaana iska qaada ma aha, laakiin marka 30-kaas hadda markab halka milyan loo qayb, waxaaba ku soo aadaysa umalay 33,000 halkii markab hal sano. Wuxuuna qaadi karaa 40-kii maalmood ayuu wuxuu qaadi karaa in ka badan $5 milyan halkii xabo, halkii markab. Marka markabka seed ula heshiinaysaa, waxa uu qaadayaba ma ogide. Xataa lama dhihin hala saara aawo kormeerayaasheenii shaqadaasi yaqaanay ee maraakiibta la saari jiray si loo hubiyo waxa uu qaadaya waxa ay yihiin. Ko hay'addani maamulka badda waxay leedahay raadaro oo ay ku shaqaysay, og tahay badda waxa ku jira. Waa lala xisaabtami karayaa. Hadda adduunka waxaa lala diriraa waxaan la yidhaahdo IUU, waxay yidhaahdaan kalluumaysiga sharci darradahay aan la soo report garayno, aan la soo sheegin. Urur dhanaa ka taagan oo UN-ka oo kulli waa la kormeeraa, waa la ilaaliyaa. Waxaa la joogaa xilli la ogaan karo ciddii baddaada soo gashay adoon xataa hub iyo waxba ula tegin oo aadan raadinin. Waa la heli karayaa. Markaasi badeecadaas uu kaa qaado mar walba waxaa la rabaa certificate of origin, intuu ka yimid waxaan, haddii kale lama gedi karo. Asalkiisa waxaan xaggee ka yimaadeen. Haddaad dacwaysana meel kastaaba lagugu qabanayaa. Oo waxaa jirto IMO wax la yidhaah ya oo hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan badaha. Marka waxaasoo shuruucaha yaallo, annaguna xataa aynu qayb ka nahay oo aynu soo saxiixnay, inkastoo intii aan hurdaynay hurdadii dheereed 30-kii sano ay jiraan shuruuc kaleetoo soo baxdo aynaan qayb ka ahayn ay jirto.
Laga shaqaystay
Anigu waxaan dhihi lahaa marka ganacsigan kalluunka inaan waxbaba laysku shidaynin, horta aan saxno meesha la iska qabtay waa xaggee. Siyaasadaa la iska qabtay, kala ganacsi la iskuma qaban, because kala ganacsigan dadkiyaaba isu socda, maba kala celin kartidba.
ganacsiga Soomaalida ilaa hadda isku ka shaqaysa.
Wixii aad isku dayda inaa celisana ayagoo suuq madoobay ima hayaan, ma garatay? Marka anigu waxaan is leeyahay meesha bahasho ay ka bugto waxa weye ayna tahay in laga fiiriyo dhinaca siyaasadda, in la soo xalliyo. Waxa kaloo dhan hay'adaad u leedahay oo dabagalkoodii wada.
Dalkiina ogtiin waa dagaallo ku jiraa. Maamulkii hadda dhinacaas jiray oo Jubbaland heshiis fiican maaragtay mausan la ahayn. Dabcan waxyaalaha ugu muhiimsan oo in lagu soo heshiiya oo ku jira waxa ay amniga. De Kenya faragelin isaga keen haysaa joogta diyaaradeedana duqeeyo, maamulkii maamuladii ayada toos ay ula xiriireysaa.
Waxaan u malaynaya inay ku jirto xogta amniga in labada dal isdhaafsadaan. Taa macnaheedu maxay tahay?
Kolleyta waxa waa un waxyaalaha argagixisada inay ka mid tahaan u malaynayaa oo xogaha sirta oo nabad sugidda oo kaleeto iyo inay xogihii dalka labada la isdhaafsadaan, waxyaalaha ku soo foodla oo kale.
Kulley golaha wasiirada cusub ee yimaada ayaa sii faaqay doona, because intani waa intii loogu talagalay shacabka inay dhegeystaan. Wax kalaa ka hor in kalaa jirto ha oo u baahan faahfaahin oo ay golaha wasiirada faaqidaan oo ay ka hadlaan ciladaha ku jira iyo waxyaabaha ku jira
In kalaa jirta oo dowladnimada ah.
laakiin hadalkaa waa raacsanahay.
ay isla eegaan oo la sameeyo.
Golaha wasiirada imaanaya kuwii hore oo kale inaysan noqon laan rabaa. Tusaale ahaan hadda maxaa la dhahay, wasiir waxaa jiro oo wasiirada tayo ma lahayn.
Kuwii Hore maxaa kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa tayo ma lahayn. Markaad ninka u sheegtay dhibaatooyinka waddanka, tusaale ahaan hadda aniga guddiga beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aan ahaa, waxaan arkaynay dhibaatooyinkan dhana arkaynay. Ninka odayga hadda suu sheegayay oo kalluumaysigan, wasiir kalluumaysiga markaa u tagtay arrintan aad kala hadashid, waxaan dhahnay 30 markabaa ku jirtaa leedahay, 100 iyo masaadaha ku jirta, haddana say ku dhacday in maxaa la dhahay sanadkii 1 milyan la bixiyo? Marka waxa waaye aqoontii ma leh. Wasiiradan hadda waxaa la rabaa dad tayo leh oo akadeemiyaad oo waddanka ka naxay.
Baarlamaanka jiriga ma shaqaynaynin, maxaa wasiirka loo eedeynaya?
Haddana baarlamaankeenan wuxuu ahaa baarlamaan ay u badan yihiin wasiiro oo dana maxaa la conflict interest ka lahaa dowladdaas ay xukuumaddaba keensatay oo aqoonba aan u lahayn. Sideedaba ammaanadan waddanka waxaa loo dhiibaa, waxaa fiican ninkaa u dhiibaysay nin ehel u ah inaad u dhiibtid, laakiin ninaan ehel u ahayn, nin oo maxaa la dhahay aqoontiiba aan lahayn oo tayaba aan lahayn, waddankan maxaa la dhahayay oo arkaya dhibaatooyinkan in lagu soo diilay khayraadkeeda la qaadanayo oo difaacayo dadka qaadanayo oo fiirsanayo bes kursigaas uu fadhiyo, yah waa laga fiican yahay. Waxaa waaye nin walba professionkiisii in loo dhiibo, laakiin la fiiriyaa qofkaas muxuu yahay, nin daacada in la raadiyo waay, xukuumadda inay raadiso waaye, si macnaha dhacan waddanka waxa waaye meel walbaa la dhacaya.
Waxaan rabaa marka inaan adigu ku weydiiyo, golaha wasiirada waxaa xukuma baarlamaanka, idinku xaggee jirteen?
Dhowr jeeraa loo yeeray, haba yaraatee baarlamaanka wuxuu ku milmay maxaa la xukuumadda. Waa taan hadda ku dhahay 63 oo qof oo xildhibaan ah aa wasiirada ka mid ahaa, wax yaraa soo haray.
Meeqa soo harta marka?
Intaasna waxa waaye ha hadda
200 soo
200, 200 aawe?
annaga waxay aan soo hadlaynay iyo wixii kaleba, aniga horta intaan meesha joogay wax walba waa sheegi jiray, waa fahamtino. Laakiin hadda waxaan leenahay
Eedda wasiirada keliya malaha, idinkaana waa leedihin yah.
badana waa leenahay badana, laakiin aniga kaalinteyda waa ka soo baxay, mar walba waa ka hadli jiray arrimahan. Waxaa jiray, waa ogtahay, mashaariic badan oo World Bank may dhegeyso horta aan kuu sheegay.
Hal qof lama rabo, waxaan rabaa wadajir in loo shaqeeyo.
Waddankan waxaa la socotaa maxaa la dhahayay in World Bank iyo dowladahan UN-ka ay lacag badan ay keeneen. Waxaa jiray mashaariic loogu talagalay oo watering for agropastoral dhahay, fatahaadyada loogu talagalay 82 milyan. Waxaa jiray 110 milyan oo waddooyinka loogu talagalay. Waxaa jiray maxaa la dhahay corona viruskii oo 137 milyan loogu talagalay. Wallaahi bilaahi maamul goboleedeed milyan, Koonfur Galbeed milyan laga siiyey. Waa fahamtino, wax haba yaraata lagu qab jeeb daday galeen. Waxaa weydiin kartaa arrintaas. Waxa waaye annaga dabagalan ku sameynay guddiga COVID-19 kan ku jiraani, markii ugu dambaysan derbigan soo salaamay in handadaad lagu sameeyo. Markaan xukuumaddaas jirtay, xukuumad waxay ahayd maxaa la leeyahay oo runtii waddanka aan ka naxaynin oo boob ku waday, dhacday, hantidii waddankana siisay dowladahan hadda arkaysa sida Shiinaha oo kale. Ilaahay ka cabs, hal sano oo khayraadka waddanka lagala baxay oo 100 markab waddanka ku jirto oo maxaa la leeyahay waxay qaadanayaan xataa aad ogeen inay shidaal ka qaadanayan aad ogeen.
Haye Xasan, waraa kugu jira umalayna.
Markaan waxa waaye dhibaatadaasaa jirta.
Warku waa buuxaa, laakiin inay asxaabta wadaagtana waa rabaa
Haye,
Waa sax, waa runta,
inay asxaabta wadaagto.
waa tahay. Marka waxaan rabaa markaad dhinacan eedaysay, maadaama aysan hadda golihii wasiiradu nala joogin, xildhibaanadii adigu aad ka tirsaneedna eedda kama maridin.
absolutely right, yeah.
Waa tahay.
Xildhibaanada ay hadda laba maalin ama laba maalin wasiirka maaliyadda jaqjaq ku hayno oon ishaynay, khaladka ayaga keeneen, shaqadii ayaga qaban lahaayeen ayaga la xisaabtami lahaayeen lama xisaabtamin.
3 sano 4 sano lama xisaabtaman.
Waa shaqadii maaragtay culayska dhankaasay ka timid.
Xaggee jirteen?
Ma horta waxaan kuu sheegaa waxa waaye arrintaas dad badan waa ka doodeen, laakiin xukuumaddii waxay ahaydba maxaa la dhahayay
Horta xukuumadda iyo baarlamaanka iyo awood badan, maxaa marka xukuumad ku eedaysaa?
baarlamaanka awood badan. Baarlamaankiiba hadduu noqday maxaa la dhahay 4 sana nin wasiir iska ahaa aan la xisaab. May dhegeyso, waran kuu sheegaa, may aan kuu caddeeyo, dhegeyso fiiri, may waa waxaan kuu sheegaa.
Mushkiladda aan kaa dhex geliyo.
4 sano aan nin wasiir ahaa, tusaale ahaan wasiirka beeraha ka soo qaba, wasiirada dhan afar afar sano oo kale ahaayeen, waxa xildhibaanna u ahaa. Just waxa waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo heshiiyey oo wasiiradaas ayagaa soo qortay. Hadda uma malaynayay inuu Xasan Sheekh saas samaynayo, inuu dad tayo leh keenayo aaminsanahay. Aniga waa nin hore aan u soo aragnay waay. Tusaale ahaan hadda awood qaybsigii xataa waagaas waa lumay. Annaga hal agaasimo kuma lehen dowladdan dhexe Somaliland.
Taa waa issue kale, waa loo imaanaya, waa imaanaya.
Dhegeys, waran kuu sheega, maya waran kuu sheegaa, corruptionka socday oo meeshaas socday waddanka in la dhacaa la rabay.
Issue kale waa issue kale waa loo imaanaya. Waxaan rabaa keliya waxaan rabaa inaan ku xasuusiya, xildhibaan, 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 waxaan rabaa
Maya waran kuu sheega, maya dhaca waddanka ka socday waa loogu talagalay nimankaas. Hadda aniga waxaan dhihi lahaa intaysan waddanka ka bixin, dhegeyso, intaysan waddanka ka bixin in maxkamad la saaro, barke khayraadkii waddankay dhaceen.
maya, keliya waxaan rabaa, waa fahmay.
Runtii waxa waaye hadda tusaale ahaan annaga qaybta lixdanaadaan lahay ya dowladda hub ay geysa xataa ma jiro.
Hubkii Soomaaliya lasoo siiyey meel la geeyey xataa lama ogo,
Qayb la geeyo malahan, qaybta 27aad oo Hiiraan lama geenin, dowladdaas laga
lama geen. Dad gaaraa la siiyey, dhegeyso,
Waa dood gaar, waa dood gaar.
lama geeyo.
hub la daadgureeyey oo dowlado kale la geeyey xataa waa aaminsanahay. Markaan dadkan in maxkamad la soo saaro inaysan waddanka ka bixin mahe, aniga waxaan aaminsanahay dowladdaas dadkii ra'iisul wasaare ka soo noqday iyo madaxweyne ka noqday xukun in la soo saaro waay.
Mawduuceenna usoo laabanaynaa. Haye, taas waa iishu kale, mawduuceena usoo laabanaya. Keliya waxaan rabaa inaad xasuusin baarlamaankiina hore inaad idinkuna qaladka leedeen, sida hadda baarlamaanka cusub ay qaab cayaareedka hadda ay ku bilaabeen, runtii waa xisaabtan fiican waaye. Ayaguna ma aqaan ma sii wadi doontaan laakiin
Waa wadi doonaa, wasiir kasta waraa haysto aada oo weyn, shaqo kale ma hayno sanadkan, wax badan
ma la huba arrintaa.
Anigu
wax badan waa ka duwanaan sidii hore.
Hadday golaha wasiirada iska waayaan,
waxaan isleeyahay baarlamaanka
Ya
hadday golaha wasiirada iska waayaan,
Wasiiradan 50 qof ka badan ma noqonayso, ma ogtahay, laakiin baarlamaanka kalaa joogo.
aaway
hadda nin walba idinka idin ka mid ah wuxuu raadinayaa wasiiruu raadinaya.
fiiri,
Wasiirka in laga keeno xildhibaanada aniga ma aaminsanay, in laga keeno banaankaa fiican, sida Xasan Bariiso hadda oo kale wasiir laga dhigay. Yaa dadka banaanka jooga oo waddankan joogay ogaa dhibaatada markay dhici jirto ka hadli jiray oo og ilmahooda la jooga aa fiican. Nimankan bana maya, nimankan xildhibaanada haddii wasiir laga dhigo waxa waaye conflict interest waaye.
hadday waayaan,
Markaas waxay difaacayaan madaxweynaha markaas joogay difaacayaan.
hadday waayaan
Haddii waayaan waa ku kacaan, laakiin waxa waaye in laga hortago waaye, in loo badiyo maaha, in wax yar la siiyo waaye haddii la rabo.
anigu waxaan ka rabaa xildhibaanada, waxa aan ka rabaa waxa weeye hadda dowladdu waa cusub tahay, marka inay wasiirada la xisaabtamaan, inay madaxweynaha la xisaabtamaan iyo ma aha waxa aan raba inaan u diro. Waxa aan rabaa inaan u diro oo ka horeeya waxaasoo dhan, horta inay ka shaqeeyaan sharciga dhamaystirkiisii. Wixii lagu wada shaqayn lahaa maba haysanaba, dhulkii baan fariisan lahayn, gogashii aan ku fariisan lahayn, sharcigiyaaba waxaa la dhahayaa wuxuu qabyo yahay 1000 sano oo qabyo yahay oo qof kastana ay sheegaysaa oo hal marna aan loo kacaynin oo la dhehi.
sharcigaa qabyaaba, dastuurkaa qabyaa 1000 sanaa intaasoo malaayiin lacag
Waana waxay u baahan in commission loo sameeyo, experts lagu soo daro.
7 cishaa lagu dhamayn karaa.
7 laguma dhamayn kara baanaa oge, laakiin in lagu soo daro khubara oo Soomaali iyo xataa haddii looga baahdo talo ajaanib, xataa in sharciga inta la dhamaystiro, in sharciga horta inta la dhamaystiro golaha baarlamaanku ka doodo oo golaha wasiirada ka doodaan, kabacdi weli wuxuu u baahan yahay afti dadweyne u baahan yahay dastuur ya.
Inkastoo laleeyahay laakiin ilaa Somaliland la helo maaragta
Marka hawshaas ayaan an isleeyahay waa ka xoog badan tahay, because dowladda hadda marka ay cusub tahay weli waxaa kala xisaabtantaba mataqaanid sharciyadii qaaraa kaa qabyo ah, ayagii baa cusub oo leh aniga waxaas ma ogeyn iyo ma arkin ma jirto.
Si dadweyne goormaa laga karaa sideeda marka
Wasiir kastaa intii joogta inta aniga aan la socdo laptopyayba wateenba, marka waaba qaateenba, xataa letter headskii carta intestata maa la dhihi jiray, warqadii wasaaradaha iyo waxaasi xataa laptopkooday ugu jirtaa. Marka xataa central informationkii, warbixinadii oo dhexe oo ay ahayd dowladda inay hayso, waxaa la dhahaya arkiibyada qaranka in la helo ee la sameeyo oy hayso wasiir kasta, agaasimo kasta, wasiir ku-xigeen kasta, wixii xiriiraha uu sameeyey in la og yahay.
inay. Waa u imaanayaa. Waxaan u gudbayaa qayb kaleeto heshiisiinta ah. Waxaan rabaa qaybtii bal dadweynaha inaan laba iyo saddex ka siiyo. Hadduu injineerka maqlaayo, waxaan rabaa inuu soo gudbiyo. Qofka ugu horreeya waxaan malaynaya inuu Faadumo Axmed Cali oo Garowe joogta ay tahaan malaynaya, oo rabta inay su-aal idin weydiiso idinka. Haye Faadumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Maxamed Cilmi oo joogta magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Haddii aan ka dhiibto aragtideyda heshiiskii 17-ka qodob ahaa ee lala galay dowladda Kenya, aniga waxaan aaminsanahay heshiiskaasi inuus ahaa mid aan u danaynayn Soomaaliya, bedelkeedase u danaynaya dowladda Kenya. Dowladdeena heshiiska meesha lagu qoray waxaa ugu muhiimsanaa sii deynta qaadka Kenya. Heshiisyada kalena qodobada kale waxay iiga muuqdeen kuwa lagu qurxinayo sii deynta qaadka Kenya, waayo waxaa meesha ku qornaa Soomaaliya kalluun ayaa laga dhoofinayaa. Taasi waa mid aan maangal ahayn, waayo Kenya haddii ay lahaan lahay, haddii aysan ahaan lahayn bad ama ay ahaan lahayd dowlad aan bad lahayn, waan u qaadan lahayn, laakiin dowlad iyadu bad leh oo kalluunkii iyadu soo saarta, ma aaminsani inay Soomaaliya kalluun ka qaadanayso. Waxaan u arkaa inuu yahay mid lagu qurxiyay sii deynta qaadka Soomaaliya. Dowladeena, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay inuu ku degdegay inuu aado Kenya oo heshiis lasoo saxiixdo, waayo sidaynu ognahay Kenya August 9-keeda waxay gelaysaa doorasho. Uhuru Kenyatta ma soo noqonayo, waxaa imaanaysa dowladda cusub. Madaxweynehena waxay ahayd inuu kala macaamilo dowladda cusub wixii sii deyn qaad ama maxaan ku dhahaa isbedelasho iyo isdhaafsiya. Marka madaxweynehena waxay ila tahay, iila muuqataa inuu ka hor dhacay oo dowlad maalmo yar oo cadceed sii dhacaysa inuu heshiis la galay. Kusidanigeeda waxaan aaminsanahay xitaa heshiiska waxaan meesha heshiiska lagu qorqoray inuuna dhanka Kenya marnana ka socon doonin. Sidaynu ognahay, Kenya qaadkeeda Mirow waxay ka qaban jirtay adduun lacageed oo bilaayin dollar maalintii, kumnaan dollar maalintii. Kenya waxaa ka maqnaa dakhli aada u fara badan ama dhaqaalihii ay ku tiirsaneed oo waxaa caqabad ka haysatay isheedii dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay inay wax kasta dhaafsan kartay. Marka dowladeena xaqiiqatan ma aysan geen mowdicii ku habboonaa amaba Kenya wax muuqda noogagama aysan bedelin. Marka waxaan oran karaa heshiiskaas wuxuu ahaa mid u daneynaya markii laisku soo duuduubo dowladda Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Jirde. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Uganda. Waxaan ka mid ahay ardayda halkaas wax ka barata. Intaas kadib waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee caawa barnaamijkan qeybta ka ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ugu horeeya Dulyar iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Aad baa idin salaamaya. Intaas kadib barnaamijka caawa meesha yaalla aad buu u ballaaran yahay. Saas daraaddeed aniga waktiga iyo dooda oo aan islahayn oo aan isdhihi karo doodan aaday u ballaaran tahay iyo waktiga oo yar ayaa waxaan rabaa inaan laba qodobon kusoo koobo. Qodobka koowaad waxaa waaye heshiiska kan horta aynu la gallay Kenya. Waxaan dareemayaa aniga xaggayga iyo fikirkayga in lagu degdegay oo uusan ahayn oo uu yahay heshiis ama qorshe ama action aan laga fiirsan, talo fara badan laga samayn, maaragtay discussion fara badan laga gelin, iyadoo aynu ognahay in dowladdeena hadda madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaaraha ama wasiir koowaad ee xukuumadda hadda la magacaabay, kabinetkiina aan weli la dhisin, in madaxweynaheenu dalka Kenya tago, isagii tago oo Kenya oo dowladdeedu hadda ninka hadda jooga Uhuru Kenyatta uu iminka wakhtigiisu dhammaanayo, uuna yahay nin aynu howlo fara badan isla soo marnay, la ogyahay khilaafkii ina dhex yaalay ma ahayn khilaaf shaksi ka dhexeeya, khilaafkii inaga Kenya nagala dhexeeyey sida loo fasirayo oo khilaafkii nagala dhexeeyey Kenya oo loo fasirayo oo ah in shaksi uu kala dhexeeyey ama shaksiyo kala dhexeeye maaha. Waxaan wada ognahay Kenya khilaafkii nagala dhexeeyey wuxuu ahaa bad iyo dhul ayuu ahaa. Baddeeniina ee lasoo bilaabay xilligii dowladihii ka horreeyey Farmaajo, xilligii Farmaajona dhammaystiray, waxaa la isla soo maray iyo dhibaatada lala soo maray la ogyahay oo ay Kenya damacday dhul dhan, bad dhan oo Soomaali leedahay inay qaadato. Saasoo
Haye, xildhibaan, haye.
Aniga waxaan dhihi lahaa dhinacan waxaa ugu muhiimsan waddanka hadda xaaladda ay taagan tahay 4 sano oo beerdarataan ugu dhacday dhinaca amniga. Dowladdan difaacay ku jirtay, weerar kuma jirin, wadooyinkiyaa xiran, Xamara hadda halis eh. Waxa waaye qofkii ku imaado xataa gurigaaga soo booqda, markuu laabanayo wuxuu ku leeyahay waxaa waaye ciyaal weerar ka cabsanaya. Waa fahamtino, maalin walba dilaa ka socda meeshaan. Waxa waa inta bajaad wada, inta jidadka lagu dilaayo waa waxay gaareen sanadihii hadda lasoo dhaafay kumaan kun waay. Markaan waxa waaye wadanka amnigiisa in la xasiliyo waay. Xasan Sheekh annaga waxaan Baydhabo kula kulanay aqoon-yahanada oo Koonfur Galbeed, wuxuu ballan qaaday amnigaas inuu sugaayo. Tan ugu muhiimsan horta taas waay. Haddii wadooyinkan la furo oo Soomaali heshiisa la helo, ya markaas Caalamka markaas isagaa kula heshiinaya.
Caalamka saa kula heshiinaya.
Hadda adduunka waa ka war. Ani baarlamaanka African ku jiro, waxaan raadinaya guddiga waxaan ku jira raadinayay in maxaa la Africa dhan hal baasaboor ay qaadato. Baasaboorka annaga hadda waa qabaa. Africa dhan waxaa la rabaa hal baasaboor in xuduudaha dhan laysku furo aa la raadinaya. Geeska Afrika hadda ciidamada wadankeena jooga, dadka Geeska Afrika waa Jabuuti aa joogta. Dowladdii hadda lasoo dhaafay Jabuuti heshiis lama ahayn, Kenya heshiis lama ahayn. Waa fahamtino. Markaan annaga horta aan xasilino wadankeena amniga ah, ayagana ay kaala shaqeeyaan, ay joogaan, markaas dunida heshiisana la helayo. Ani waxaan leeyahay marka ugu horeyso fikirka isaga uu noo sheegay markii hadda Baydhabo u yimid waxay ahayd inuu amniga marka ugu horeyso uu xasilinayo. Markaan inuu taas xoogga saaraan aaminsanahay, waa nin ka bixi karo waaye, experience waay, casharo badanna waa soo qaatay.
Oo markaas gudahana u soo noqdo. Waata waxaan rabaa inaan u gudbo.
Dowladdu shaqo badan ay qaban kartaa, dowladdu qof ma aha.
Qof ma aha.
Iyadoo amnigana ka shaqaynayso ayay dibadda ka shaqayn kartaa, gudaha ka shaqayn kartaa, ganacsiga ka shaqayn kartaa, iskoolaadka ka shaqayn kartaa, caafimaadka ka shaqayn kartaa, waayo dowladdu qof ma aha.
Ayay dibadda
Marka haddii la yidhaahdo amnigaan xoogga saaraynaa, kulligan askar baan naqaynaa, qoryo miyaan qaadanaynaa? Ya.
Waa qaadanayna xaaladda hadda taagan. Dhegeyso, dhegeyso, 32 kilomitr meel isu jirtaa diyaaradda isu raacayna, dadkii ma awoodaan, waa abaaraa jirta, dadkii raashin uma geyn kartid.
Marka runtaa laakiin
Marka hore inaad xasilisid waay amniga.
Hadda gargaarka oo kale dhibaato badana lagu qabaa.
Dhibaato badan diyaarada lagu qaadaa 50 loora waxaa lagu qaadaa, diyaaradda waxaa lagu kariyaa 7000 waay. 50-ka loor waxay joogaan haddii ugu badato $600, hataa kuma gaarsiisana. Dadkii meesha joogana waa kumaan kun malaayiin qof waay. Marka adoona wadankii aadan furin, dadkii kaa dhimanayo. Maxaa laleeyahay? Adiga marka hore amniga sug. Markaa amniga sugtid, aad tegi kartid goob walba oo dhibaato ay ka jirto wadanka, markaas la heshiiy, maxaa laleeyahay dadka.
Maya, haddaan ayaga lala heshiinin
Haddana waxaad fiiri, heshiiska muhiim waxaa u ah saddexdan dowl dadka Geeska Afrika oo annaga hadda ciidamadooda joogo, waa qasab kuwaas in lala heshiiyo. Laakiin tan ugu daran waa amniga oo wadanka la furo waay.
Dal kaliya, saddex dal kaliya ma joogto, saddex dal kaliya ma joogto,
maya, haddaana banaanka lala heshiinin day,
Afrika oo dhan aa joogto.
Africa oo dhan joogta,
haddaana banaanka lala heshiinin.
Maya, xoogooda dhegeyso,
Africa oo dhan ilaa waxaa jooga maaragtay Nigeria joogta, waxaa jooga
dhegeyso, waxaan kuu sheegaya.
Sierra joogto, Sierra Leone joogto,
Sierra Leone joogta, Botswana joogta.
Maya, annaga fiiri, annaga South West hadda waxaa jooga Ethiopia joogta, waa complete Ethiopia joogta.
isagoo Ethiopia lagama hadlo
Soomaaliya ka hadlaynaa.
Soomaaliya ma ka hadlaysido, dhinacaas Kenya joogta, dhinacan oo Hiiran Hirshabelle waxaa jooga, maxaa la leeyahay, Jabuuti jooga iyo Ethiopia jooga.
iyo Ethiopia.
Qolo kale ii sheeg aniga hadda.
Hada marka saddexdaas maarta ana leeshiya.
Annaga dadka dariskeena Geeska Afrika markaan heshiino oo markaas wadanka waxaa waaye dadka hadda ciidamadooda kula inaad la heshiisid waay. Dowladdii hadda lasoo dhaafay heshiis lama ahayn badanaa, waxa waaye conflictiga ayagaa abuurayba.
Dhowr 20 dal oo Afrikaana joogta.
Doctor,
Maya, kuwa kale waxay u yimaadeen, dhegeyso, waa tababaray bixinayaan.
Cabdiqaadirow, aniga ma qabo amniga gudaha laga bilaabo, ma qabo.
Mahe ciidamada rasmiga ee joogo.
iyo maamulka xataa, maamulka xataa
Madaxweynaha sidoo wada waa sax.
Ukaadahay
Wadamadan faragelinay nagu hayan mar walba, waxba ma sax maayo haddaan alifka laga sixin, haddaan ayaga laga sixin oon ayaga la xasinin oo ayaga oo dhaha waraan heshiino, mid walba inta lagu hayo. Hadda haddii Kenya la helo, Ethiopia la lumiyo, dhib kale waa. Aniga Beledweynaan ka imid, Ethiopia 4-tii sano hadda oo Farmaajo joogay ammaanaan ka helna maara. Tigreeda markay joogtay dhibaata xuduudaha ku hayeen, gudahay noo soo galaan, wayna dhibaayay.
heshiiskaa keenay
Heshiiskaa keenay, heshiisay nooga xirmeen. Waxaa marka soo fakatay Kenya soo fakatay.
Kenya soo fakatay.
Marka hadda waxaa la rabaa marka madaxweynaha inuu labadooda wajaho. Kenya haddii haddana xoogga la saaro, Ethiopia nagu soo fakato, haddana gobolla kale ay dhibaataynaysaa. Marka waa kuwaas waa in la xindaabo oo marka hore arrinkooda la dhameeyo. Ciidamada Jabuuti nala joogo, Jabuuti iyo madax dowladda hore ma wada shaqaynayn, shaqooyinka ay dowladda ka rabta ma qabanayn macna ayagoo Beledweyne nala joogo. Wax kasta day sameeyaan dhinaca siyaasadda caqabado badanaa dhex yaal.
Xoogaa dhinaca siyaasadda la isku
waa intaan ka hadlaya. Adigu markaad qolo la hadasho, qolo kaleeto xafiiltan kala dhexeeyey ayaa waxaad qoladaas kula heshiisay ka shaqaynaysa inaad buriso. Marka waxa loo baahan yahay waxaa weeye istaraatiijiyad, istaraatiijiyad degsan oo laga wada hadlayo, inta meel laysla dhigay aan saan waxaan u qaabilna la yidhaahdo.
dadkeena in laysku wado, dibaddiina laysku wado.
Waxaa la yidhahdaa aqoon xumo abaar ka daran. Hadda saaxiibkay doctoorka wuxuu ka hadlayay sidii laysu gaarsiin lahaa saadkii dadkii waxay cuni lahaayeen oo jidadkii iyo waxaasi xiran. Okay, qoryo maan qaadanayna? May, horta inaan samayno bal strategy. Maxaan samaynaa? Ya waxaan u baahan see u samaynaa jidadka waxa naga hortaagan waa afar afar wiil waaye. Wax badan gobol kasta soo fiiri, meel kastoo Shabaab jooga soo fiiri, wax macno lahoo ciidan inta aado oo diyaarado loo qaato oo loo duulo dabaabaad iyo loo qaato ma joogaan. Waayo ayaga waxay ku shaqeeyaan ku dhufo oo ka dhaqaaq, waa afar afar xabo kolba beel joogta. Say u shaqeeyaan oo kale loo shaqayn karaa, strategy laga samayn karaa, ayaa laga yeelan karaa oo sidaas lagu wajaho ciidan special ah, gaar ah, oo si fiican u tababaran oo tababar oo
Meeqa sanaa loo yeelaa? 20 sano ku jirnaa hadda midowga meeqa nala joogaan amni.
rabitaanaan jirin adeer, waxaan jirin rabitaankii siyaasiga ahaayaan jirin, lama rabin in laga shaqeeyo. Xasan Sheekh kalkii hore uu joogay ya Xamar iyo Jawhar waa xasuustaa, baabuuran ku tegayna maano baabuurkaadoo gacantaada ku wadato, haddana ma ku tegi kartid. Ya macnaha waxa waaye waxaa siyaasadiyaa lagu dheelay oo amniga meesha lasii ballaarin lahaa waa lagu ciyaaray. Marka waa soo gaabatay. Mar kasta oo uu ku yimaado siyaasadda oo qarib ku yimaado, ammaanka waa soo xumaanaya.
Waayo socdaalka madaxweynahan gelaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka bilaabay Imaaraat, wuxuu aaday Kenya ku tagay, wuxuu tagay Turkigu tagay, wuxuu tagay Eritrea tagay, Jabuuti hadda tagay, Etoobiya u qorshaysneed waxay tiri waa ka cudur daaratay sida wararku sheegayaan. Bishan horaanteedana waxaa u qorshaysan inuu Masar tago. Waan la socotaan Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya. Arrimahaasi maxaa isleedihiin oo maarata sayid kula muuqdaan? Adaa u malaynaya inuu meesha ugu waayaragsan tahay.
Dowladda yar ee walaalaheen ee Jabuuti la yidhaahdo ee ayada dhanba aan xataa 1 milyan ka dhamayn ayaa oo ka shaqaynay Soomaaliya ay ka shaqaysay gobonimadeedii, ayaa waxay awooday inay isku hayso Shiino iyo Maraykan iyo Jabaan iyo Jarmal iyo Faransiis iyo kulli aad joogaan Jabuuti oo saldhigyo military kule weliba way isku hayaan.
Oo weliba saldhigyo ku leh.
Anigu ma qabo marka la yidhaahdo seen yeelnaa in si la yeela la waayayo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inta la fadhiisto oo caqliga la kulmiyo. Waxay dhihi jireen Soomaalida, haddii xaaskaaga batay xiskaadaa la kulmiyaa.
Waxaa la rabaa inta la fadhiisto, waa ognahay waxa dhibaahoon haysta, inaan intaan fadhiisanno aan ka yeelano istraatiijiyo, aan nidhaahno war seen yeelnaa, siyaan helaynaa, waa la hubaa. Waayo mid kastaa meel ayuu sheegaya. Hadda ninkan xoogga wuxuu saaraya, hadda aan arkayaa Baydhabo iyo areadaas iyo xoogga saaraya, Aboowahayga kalena Beledweyne uu saaraya.
Dhinaca saaraya Beledweyne
Marka aniga laakiin ma aqaana meelaan saaro, ani dalkoo dhan aan isleeyahay Soomaaliya aan isleeyahay.
Soomaaliya.
Aniga haddii meel aan sheegi lahay, Boondheer aan sheegi lahay, yaa meesha.
Ciyaal weerama laga
Marka waxaan isleeyahay in idoon dalkii laba kala qaadqaaday, wax nala kala qaadqaaday maba dhaminba, ma dhaminba, waa yarnahay, afar xabaan nahay.
Wax la kala qaada ma yaalla
Dowladda China inta la tiriyey, dadkeeda la tiriyey, qof kasta xaawo meeshuu kusoo kaadshay la ogyahay. Markaas anagoo afar xaba ah ayaa dadkeenii aan la aqoonin, qof la yaqaano beledka aan socoto.
oo intaas 100 iyo
Sababta loo dhahay mar walba walxaan haytooda la aqoonaa, walax dil, walaxaa meeshaan jidka dad u galay asay qarxiyeen loo dhahaayo, waxa waaye ma tirsanin, ma nala oga.
afar xabaan
Afar xabaana nahay, mar walba waa laga boodaa xarigaas. Haddii la tiriyo dadka Xamar masalan lagu bilaabo oo la tiriyo, marka dambe waxaa la gaari karaa in la yidhaahdo war qofka socda kaarkaada, ID-gaada keen, ID-giisa mobile loo dhaag, warbixintiisa dhan soo baxdo oo la yaqaano qofkaas meeshuu ka yimid iyo waxa uu qabanayo iyo wax walba.
IDga keen.
Qofkan waa ganacsadaa, qofkan waa arday, qofkan waa askari, qofkan qofkii la waayo, hay adi meel heblaada ka timid, ya waa qorshe.
Waa qorshe qaran
Marka waxa weeye waa sahlan tahay in wax laga qabto, laakiin waxaan u baahanahay oo keliya, waxaanan rajaynayaa Xasan Sheikh inuu og yahay meel walba waxa ay ka bukaan iyo in la qaban karo weliba oo loo dhaqaaqo oo ehelkeedii loo yeelo.
in xoog
Dowladdu waxay qaban kartaa 2 milyan oo shaqo ay isku kor qaban kartaa, marka laakiin rabitaan jiro.
waay. Taas waa amniga,
Waxaana rajaynayaa inuu Xasan Sheekh uu rabitaankaasi leeyahay.
taas waa amniga iyo wixii waxaan ka hadlay. Marka qodobkii kale u laabo, Etoobiya diidmadeeda xoogaa la sheegayo iyo
Qodobkii Etoobiya, annaga waxaan ku maqalnay, aniga Twitter aan mar ku arkay meel la leeyahay mataqaanaa Itoobiyaanka waa ka cudur daarteen ayaan ku arkay, laakiin si rasmiya warbaahinada ugama maqlin caalamka. Waase dhici kartaa in ay isfeerooyinka siyaasadeed oo kore inay joogto layska warqabo, oo macnaha dowladdeena lasoo gaarsiiye haddii uu rasmi yahay, oo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo ay hayso iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay hayaan kuwaasna ay in case ay dhacdo.
waxaa soo baxaya
Marka in case ay dhacdo, waa la iskhilaafaa, lama yidhaahdo maxaa la isu khilaafaya, waxaa la yidhahdaa okay, maxaa nugu kala dhex dhunsan, maxaa nugu kala dhex dhunsan oon kala rabnaa.
maxaa na mideeya?
Ya in strategy laga yeesho uma haysto aniga hadda khilaaf kasto, xataa hadda Itoobiyaanka ama masayr kasto oo dal kale ka haayo oo dal kale laga hormariyey ama dal kaleeta laga dabamariyey, uma haysto inay mushkilad tahay, because dowlad kastaa waa og tahay in dowlad kastaa ciday rabta ay la heshiin karto, ciday rabtaa la hadli karto, ciday rabta u tegi karto.
Ma sii fogaanaya
Laakiin aan u tagay ciddaas, adiga maxaa kaaga halaabaya, maxaa kaaga dhex dhunsan, waa lagala hadli karaa.
Okay,
Ya marka ma qabo aniga inay wax weyn tahay. Xasan Sheekhna waxaan rajaynaya inuu ku qalabaysan yahay la taliyaalkii fiican arrimahaas in la saxo, taxadir laga muujiyo.
arrintaa in la soxo, in la soxo aad loo taxadar loo
Masalan hadda Masar oo kaleeto Etoobiya naceb tahay, Kenya haddii la aaday ama meel kale la aaday Etoobiya xanaaqday, jaadaa laga warramay, jaad Etoobiya la keenay, jaad Kenya la diiday, jaadkii Kenya lasoo dhubin, hadda kiyaa lasoo fasaxay, kii kale maa la joojin rabaa.
Masar oo kale
Waxyaabo macno aan lahayn oo la xallin karo.
istaraatiijiya la
aniga waxaan dhihi lahaa horta waxaa waaye arrintan Etoobiya hadda waa uma maleynayo khilaaf xoogan inuu jiro. Etoobiya waa ciidamada hadda AMISOM oo jooga Soomaaliya waaye. Inuu arrintaas xalin doono oo hadday jiraan waay, laakiin ma aaminsana inay jiraan. Laakiin xoogag aan maanta iyo aan helay waxay ahayd inuu mar dhow tegi doono meeshii. Taas haddaan xag ugu baxno, annaga waxaan rabnaa runtii 4-tii sano hadda lasoo dhaaf saa ku warqabtid, xabsiyadu waa buuxaan, nin nin dilayaa ku buux, askar badan oo dad dishay, checkpoint dad qofkii waa la qabanaya, waa la xirayaa. Dowladdii Farmaajo waxa waaye dhowr jeer aan u tagnay annaga dad diliyo meesha ku buuxo oo dadkoodii ay diideen inay magta qaataan aan ula tagnay. Wuxuu yidhi niyow waxaa nagula macnaha haddii aan samayno, wuxuu dhahay kuwan xuquuqda insaanka maalin walbaba maxaa la leeyahay dilil yar aan samaynaya nagu haystaa waay, dilkana sidiisiba nabad waay. Waddankan dadkan maxaabiista meesha ku buuxdo oo dadkii masaakiintaha dilay ya xabsiyada saanay u buuxaan, maamul goboleedyada xataa saas waay. Waxaan arkaa bis marar qaarkood oo nin al-Shabaab ah marka la qabtay oo la dilay mahe, dadkii kale oo askar ha ahaadaan ama nin shibil ah nin kale dilay ha ahaadaan, xabsiyaday saan ugu buuxaan ayadoon amniga waddanka la xus nin nin dilay aan la dilin ya waa waddankan laga xoreynin. Maxaa la lehayay Hadda ma aadi kartid meelaha qaarkood. Marka waxaan kuu sheegaa aniga muhiimadda waxaan u sheegaa Xasan Sheekh inuu qabto amniga, uu qabto wadooyinkan, uu furo Geeska Afrika, maxaa lalahay dowladaha annaga aan Bariga Africa ah inaan heshiiskaas uu ku dadaalo. Itoobiyana arrinteeda aniga hadda uma maleynayo wax caqabada hor imaanayso inuu u socdaa la ii sheegay. Marka muhiimadda amnigu waay, amniga gudaha markaa sugtid waa la socotaa.
Hadday Masar ka soo hormarto shirka Masar, hadduu ka soo hormaro kulanka Masar,
Ya wallaahi kulley aniga hadda dhib saas weyn uma arkay arrintan inay dhammaan doontaan aaminsanahay.
Horta waa culays.
Amniga sharciga yaallo dalkayna, sharci maxaa u yaallo? Qofkii qof dilay in la dilo maa u yaalla, mase qofkii qof dilay in xabsi daa'in lagu xukumo, mase 30 sano maxaa u yaalla? Fiir Midowga Yurub way
Annaga muslimaan banahay, sharciga u yaalla aa sheegaysa maxay tahay?
laaleen in la qoraan rabnaa.
Nin dila diintaaba qoraysa aayad qur'aan waa ilaahay aba yiribe, sharciga noo yaal annaga inaan wax dilno waayo, dilkana waa nabad nolol waayo.
Waxaan rabaa European Union waa ogay Midowga Yurub
Ani saasay aaminsanahay, aayad qur'aan waay haa.
waaba aayad quraan. Midowga Yurub waxay joojiyeen in qof qof dilay la dilo. Waxa loo joojiyey iyada laftirkeedana haddaad dhegeysato caqliga kuu soo baxayo, si saxa kugu soo baxayo. Waxay u joojiyeen wax kale ma ahayn, waxaa la arkay qof qofuu dilay la leeyahay oo lagu markhaati furay oo saan la oo inta la dilay muddo ka bacdi ay soo baxday inuusanba ahaynba qofkii qofka dilay
qof 20 sano xirnaa oo dambi lahayn.
soo baxday. Oo mogta waxa waye tadawurka casriga soo baxaya kolba farsamada.
Qofkaas dembigeeda waxaa qaadanaya ninkii ku markhaati fur, laakiin adiga xalkaaga waxaa waaye qofkii qof dila, waman yaqtul mu'mina fa aayad ilaahay waaye, waa fahamtino.
Marka waxaan rabaa sukey maya ugama baqay abta sug abta waxay raalaha ugama baqayno annaga hay'ada samafal.
Marka annaga muslimaan nahay, arrintaasaan ku sii dheeraanayna.
Ma sug sug, waa soo wadaa, sug, maan dhamaynin.
Dilka waa nolol, diinteenaa qabta. Ninaan nin xaqdaro ku dilaayo hadda maalmahan dhexe waa aragtay dadka maxaa la tooraya la iskala diloyahay, qofkii xabsigaa la iska geynaa 30.
Waa aayad qur'aan ah, maya waa aayad qur'aan ah, anaaba kuu sheegay. War waxaan soo wada ma ogide.
Ani waxaan ogahay nin toddoba caruur, dhegayso, nin toddoba caruur ku dhalayaan ogahay xabsiga oo nin dilay, intuu dilay ka bacdi ceel ku riday.
Doctore, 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 waxyar waxyar
Haddaadan qofkaas dilin wuxuu ogyahay qofka askariga maalin walba qofka la iska dilaayo waxaa waaye.
doctore, meeshaan u socdo maad garanine, meeshaan u socdo maad garanine.
Ma arrintaa ka gaabso, waa taraaraxaysaa.
Marka dowladaha horta sharcigeenna ma yahay qofkii qof dilay la dilo? Waa dilaysaa, ama ha ahaato sug, ama ha ahaato hay'ad oo humanitarian ha ahaato, kuwan oo la yidhaahdo bani aadamnimada ha ama waxay rabtaa ahaato, waxay rabtaa sheegto, wixii sharcigaada yahay inaad fuliso waayo.
War ilaahay aaba yiribe, ilaahay yiribe qaala.
Dowladda Maraykanka oo dowladdan oo weyn ah, dowladdaas Maraykanka waxay qabaan stateyada qaarkood qofkii qof dila in la dilo, waana la dilaa ilaa hadda. Ha stateyada qaarkoodna waxay qabaan qofkii qof dila in xabsi daan lagu xukumo, ayagana saasay sameeyaan. Annaga waxaan rabnaa qofnana ma tiraahdo Maraykanow maxaa electric chairka u geysay qof dadkaas oo la dilay oo human rightska ma yidhaahdo. Marka aniga annaga anaa ku biilo waayo.
Annaga inay dhahaan maaha. Waa tahay, waa mahadsanta, waa idin tixgeli, waa idin xushmaynaya, laakiin mawduuca waa ka baxdeen labadiinuba.
Marka waxaan rabnaa soco
Dhinacan ma rabo, waxaan rabaa Itoobiya inaan ku soo laabano. Xildhibaan haye,
Etoobiya horta waa muhim, aad ay muhiim u tahay marka loo eego Geeska Afrika. Ciidamo badanaa ka joogo, weliba ciidamada ugu badan ayaga ay ka joogaanbo wadamada nala jooga, ayaga ugu ciidamo badan, meelo badan ay joogaan. Kolleyta madaxweyne istiraatiijiya uga taallo, aadaana loo fiirinaya
safarkii Jabuuti uu joogay wuxuu rabay inuu aado ayaga, ayagaa ka cudur daartay.
inuu aado. Sida
Marka ay cudur daaranayaan waxaa jooga madaxweyne goboleed ka tirsan maamul goboleedyadaas jooga oo aan hore u aadi jirin muddadan dambe.
siduu hadda Xasan Bariise sheegay waa run, Puntland joogo. Waxyaalaha oo ku leeyahay amniga hala soxo ama wadamada dariska la heshiiyo waxaa kow ka ah taas, waayo maamul goboleedyada hadday si gooni ayaga ay carqaladaha iyo dhibaatada oo wax dalkan loo xoreyn la'yahay ay nabad uga dhalan la'day kow ka tahay. Hadda madaxweyneyaasha ayaga hadday la macaamilaan, madaxweyne dhexe muxuu samaynaya?
Muxuu madaxweynihii dhexe sameynaya
Intee marka wixii la fulin lahaa intee ka soconaya?
hadda warara waxay sheegay.
Waayo madaxweynaha dhexe dhan ma xukunyo maamulada kale sida Puntland oo kaleeto si toose maaragtay uma xukumo. Hadduu hadda ayagii oo gacanta uu ku qaban waayo, marka waa inuu ka soo jaro uu tago uu Etoobiya la heshiiyo si kastay ahaataba. Etoobiya waa muhim oo inuu la heshiiya, waayo Etoobiya
Maxaa kala jeedaa madaxweynaha ma xukuma Puntland?
maya xukunka waxaan ka wadaa dowladda Soomaaliya dhan waxaa xukuma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuma, laakiin maamulada waxaa moodaa waa federaal, waa ogahay, laakiin federaal way ka baxsan yihiin sidii awood u isticmaalayeen, awood badan ay isticmaalaan oo federaal ka baxsan.
Waa federaalka da.
Hadda waa ogeed dowladdii hore maamul goboleedka Jubbaland lama shaqaynayn, toos wuxuu la shaqaynaya Kenya. Taas waa midda aan ka hadlaya aniga.
Wata hadda waxaa qorshaysan haye
Aniga wax yar iraahdo meeshaas laftarkeeda. Anigu waxaan rumaysanahay madax in lala heshiiyo dowlad hebla waxaa ka dhib yar in lala heshiiyo dadkaaga aa ka dhib yar. Marka aan dhahayo masala aniga maamul goboleed hebel ayaa iga soo horjeeda, marka dowladda uu xiriirka laleeyahay aadahan ka soo xiraya, caqli saxa ma aha kaas.
waa wixii berigii hore
Caqliga saxdaa waxa weeye ninka walaalkeeya ee maamul goboleedkaas xukuma inaan abbaaro oon idhaa maxaa kaa hadlaysan, Aan ka heshiino, war dalkaanaan wada leenahay, ninka aas kaleeto iyo ciddaad ku tiirsan tahay.
Waa wixii khilaafkii labadii sano sanadkii hadda lasoo dhaafay sababay Puntland iyo Jubbaland inay la shaqeyn waayo dowladda dhexe.
Ha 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 marka waxa weye madaxweynaha daciifnimatiisahay noqonaysaa haddii uu isku dayo sidii haddeertana dowladdii ka horreysay ay samaynaysay in dowladaha deriska inta la aado banaankan ka soo xiray.
Kanaaladaas soo xiray
No, qalad waay. Xaa banaan uga soo xiray?
la heshiiya.
Waa walaalkaa la heshii, usaaba ka dhib yaray, isagaa wax kaala dhexeeyaan, dalka kula leeyahay, la heshii, la macaamil. Maxaa kaa maqan? Waxaan macquul ma aha, waxaan macquul waay, waxaan wax iga dhin, waxaan wax iigu dar. Ya waad la heshiin kartaa, laakiin waa inaad laataa raganimo iyo dadnimo aad ku soo hor fadhiisato qofka kaa soo horjeeda siyaasiyan. Intaad hor fadhiisan karto aad kala hadasho oo tira adeer, maxaa kaa maqan, ii sheeg. Anigu waxaan rabaa inaad madax ahaatee, inaad madax ahaatee oo aad dadkaaga wanaag aan kaagala shaqeeyaan rabaahay, wada hormaraane dadkaasa anigaba dadkaygaahe
Marka waa inuu ka dhabeeyaa hadda.
Hadda ma muuqatay gudaha?
aan wada hadal, taasaan rabaa anigu.
May, ani waa ka duwanahay. Waa u muuqataa, sababta waxaa waaye
Maya, waa kala hordhigi madaxweynaha hadda Soomaaliya heshiis waxaa ka horeeya sidaas noo
ma waa hadasha xoogaa isi aniga
Hadda laakiin madaxweynuhu wuxuu hormariyey dowladda hormariyey.
muuqato.
ma hormarini.
May, lama diriirsana hadda asaga maamul goboleedyada
Fiiri, madaxweynaha maamul goboleedyada lama diriirsana.
lama diriirsana tii hore.
Annaga had bay dhow noogu yimid, annaga bulshada rayidka dhan waa la fadhiistay. Waxaa waaye ninkan nabadoon waaye. Ani uma malaynaya inay asagii maamul goboleedyada iska hor imaan doonaan. Waa nin mar walbaba xataa waqtiguu siiyaa dadka, haddaa xataa aad iskhilaafsan tihiin. Aniga waa la soo shaqeeyey, maxaa la lahayey, xaqiiqdii waa ogahay, waddankan wuu ogyahay asaga.
Oo hadda ma waxaa leedahay khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ma ya
Nabadoon waay ninkan, ma imaanaysaba
Khilaaf muuqda ma jiro.
khilaaf dambe oo Soomaali dhacaya, maba aaminsaniba. Hadduu Xasan Sheekh 40 sano wuxuu ku dhamaynaa Soomaali heshiisa, dunida heshiisa.
Khilaaf waa jira,
Aniga ma ogi haddii inuu khilaaf jiro.
haye
khilaaf waa jira. Hadda waa ogeed kusamii madaxweynaha xataa waa la soo celiyey.
haye diyaaradana waa lagu soo celiyay
Inaan runta isku sheegnaa fiican Idris, diyaaradana lagu soo celiyey kusamii madaxweynaha
Sacdiya.
Sacdiyo, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, diyaaraddii iyo gargaarkii awd waa la soo celiyey. Ma meeshaas maana khilaaf ka jirin?
Filaq waa dhacaa, roobka markuu joogsayo si tuba lixir camal hadla jag ma yidhaahdo mo ya filaq waa dhacaa, laakiin ma aha
Waa dhacaa, laakiin inuu xalinaya aaminsanahay aniga.
Maya, xalka
siyaasad oo xoog
Midaas waa midda aan rabno inuu xaliyo madaxweynuhu.
maya, waxaan isku hayna ma ahan xalka, ma ahan khilaaf ma jira.
ha.
Waxaan isku hayna xal waa la xalinaya. Madaxweynaha inuu xaliyo waa waajib saaran, waayo inuu xaliyo waddankiisi waa saa xukumo.
May, mar walbaaba la iskhilaafi doonaaba buraale, buraale, mar walbaaba la issii khilaafi doonaa weli. Hadda leeba bismillaahi leeyahay, waaba la leeyahay,
Weli waa imaan doonaa.
Laakiin ninkan nabadoon inuu yahay xalin doonaa waa la heshiina.
laakiin waa laga heshiiyaa, waa laga heshiiyaa, wax waa la isku khilaafaa. Nina nin gurigiisa oo mataqaanaa kalama talinooy, dalkan u wada talinaynaa. Marka khilaaf waa imaanaa, sax waay, laakiin khilaafka markuu yimaado maxaa kaa hadlaysan in lays yidhaahdo oo laga wada hadlo si ummadii loogu wada daneeyo waan u dhihi karaa Xasan Sheekh.
Hadda laftigeeda waxaa socota in Abiy Axmed uu imaanayo Somaliland.
Wallaahi aniga ma maqlin, adaan kaa maqlaya kulley.
Warka ayaa haya
Taas adiga kaa maqlayna wadda weli ma maqlin.
Warkaasi ma aynaan maqlin, umana muuqdo inuu sax yahay, waayo Abiy Axmed laftarkiisa waa nin soo shaqeeyo, ra-iisul wasaare ah oo wax badan soo joogay.
Nin culus xoogaa.
Marka madaxweyne cusub oo hadda yimid oo dowladdiisiba weli ausan dhisanin, ausan dhamaystiranin, in uu ka bilaabayo extreme meesha ugu dambeysay ka bilaabayo elama aha, oo warkaasi uma eka macquul warkaasi.
ducaya warar shalay ayay soo baxaya ahaayeen, aan laftigeena ma hubno. Waa tahay, waxaan u malaynaa waqtiga inuu gabagaba iga yahay. Kelmadaha ugu dambeeya rabtaan inaan idin siiyo oo aad ku talinaysaan ama madaxweynaha kula talinaysaan, dowladda kula baarlamaanka iskula talinaysaan, muxuu yahay, xildhibaan haye?
Madaxweyne horta waa
Amniga dalka aad ka talinaysaan.
madaxweyne horta habeen waxaa noo suubiyey xildhibaanadeennana wixii naga guuxayo nagala hadlay, amnigu nagala hadlay maaragtay. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa amniga inuu lambar kow ka dhigo dalka. Dalku amni ma laha, ha ugu sii darnaato Xamar, gobollada waa sidoo kale, meel meel loo gudbi kara ma laha. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa, anigoo hadda baarlamaankii ka mid ah, in amniga uu xoogga saaro. Annagana insha Allah amnigan xoogga la saari doonaa. Qof kasta deegaan doorashadiisa uu aado. Dalku waxaan rabnaa inaan sidii hadda la isku soo doorto ka duwan la isku soo doortaan rabnaa, inaad dadkaas doortaan rabnaa.
Marka dambe
Waa in laakiin oo degaanadeyna ay nabad ahaadaan, waa ina dadkeena duruufaysan ee hadda baahiyaha u dhimanayo oon haddaana nabad la helin oon amni la helin waxba la helin. Marka kow, laba, saddex, waxaan rabnaa inaan wax kalan laga hadlin. Dalalka deriska markuu arrimahooda soo dhameeyo oo gudaha u jeesto oo amnigana u jeesto.
haye
Anigu wax badan kama fogey, laakiin waxaan qabaa amni keliya nagama hadlaysna, wax badanaa naga hadlaysan. Marka waxaan qabaa maadaama ay dowlad tahay wuxuu in dhowr shaqo oo isku mar la qaban karaa jirtee la qabto, hal mar la qabto, loo dhaqaaqo, qorshe loo dejiyo, golahiisa wasiirada iyo khubaro iyo wixii la kaashanayaba, In qolo kasta inta wax loo xil saara la yidhaahda keena oo lagula xisaabtamo oo strategy run ah oo dhab ah oo lagu howlgeli karaa laga sameeyo.
hal mar qorshe dowladeed.
Amniga waa ka mid, dhaqaalaha waa ka mid, ganacsiga waa dhaqaalaha hoos joogaa, caafimaadka waa ka mid, waxbarashadii waa ka mid. Waad ogtahay Xamar 72 jaamacadood oo ku taalla, waxaa ka yaala jahwareer oo rumey ah, waxaa joogta markay ugu yar tahay 100,000 oo arday oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryara oo jaamacadan ka soo baxayna dhahayaan oo haddana aysan waxbarashadoodii aysan meeshii la rabay ahayn, meeshii la rabay ahayn. Marka dhibka yaalla ma yara. Marka waxaan qabaa anigu dawladda inay intay isqaybiso ay kala saarto, ay tiraa qolo walba waxa loo diro oo hal mar shaqadaas la aado. Ammaanka wuxuu ka mid noqonaya kuwaas, waana sahlan yahay anisaan u haysto ammaanka caqabad weyn la xaliliyo.
Haddii siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxaa la fadhiisiinaya, amnigu iska xalismaya.
Ha amnigu maba dhib badnaba saan u haysto, laakiin dadka ayaa waxaa dhibay dadka dhimanaya, dadka la dilaya, dadka saan la yeelayo. Beri waxaa jirtay dood halkan lagu qabtay oo amniga looga hadlayay. Waxaana la joogay professor la yidhaahdo Mahadalle, Xasan Mahadalle, inaad taqaano. Amni daraan Xamar ka hadlaynay. Marka wuxuu yidhi amni darrada waxa aad ka hadlaysaan, aniga waxaan ka imid magaalo la yidhaha New Jersey oo nus milyuun ay ku nooshahay, sanadkii 500 oo qofaa lagu dilaa. Hawir idinka magaaladiina 200 oo 2 milyanaa degane, ma 500 ma lagu dilaa? Maya waay. Alora maxaa ku kala duwan tihiin? Kuwaas amni ma aha lama yidhahdo, idinka amni ma idiin la idin dhahayo. Waxaad ku kala duwan tihiin uu yidhi wixii wax bi'iyey aaba hortiina maraayaba ama lasoo qabahayn oon dan laga lahayn.
Kuwaas laakiin waa la qabanaa,
Ha kuwaas, laakiin ninkii hal mar wax bi'iya ama waa lasoo qabahaa ama waaba la weeyaha, dib dambe loo arki maayo. Laakiin inta qofkii wax bi'iyey aaba derbigaas iska fadhiya ama meeshaan iska socdo oo berrina wax kale ka samayn kara.
berrina wax kala sameynaya,
Amniga ha marka amniga ma qabo haddii loo xeyto inuu dhib badan yahay, ma qabo, laakiin noloshii kaloo dhan ayaa weli iskor saaran.
ku kalena ku dayanayo.
Fiiri shaqa abuurka masalan, amniga qaybta uu xooga badan uu ka mid yahay in mashaariic la sameeyo ay dadku shaqeeyaan. Dadaa hadda waxaa loo dilaa bambaa loo soo dhiibaa, waxaa leeyahay bamba haddaa tuurta $25 aa leedahay, ha qof haddaa disho oo $200 aa leedahay.
$5, $50
Fiiri haddii qofkaasi shaqo xalaala uu haysto, qofkaas haddii uu shaqaalanimo, amnigu waa ka
Maxaa u diiday marka in amniga la horumarsiiyo?
oo la yidhaha $500 qaado,
midan ha oo shaqo la siiyo, qofkaasi ma yeelayo inuu $50 iyo 100 wax kusoo dilo ama $200. Marka waxaan rabaa amnigiyaanba kaabayaa amniga si loo abbaaro aba waxaa ka mid a in dadkiina nolol loo abuuro, amnigiina laga sii shaqeeyo, laysbarbar wado.
dadka in nolol loo abuuro.
Aniga ma qabi sidiisa. Waxaa waaye horta runtii muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waaye ninka waddanka haysta oo madaxweynaha inuu cadaalad falo waayo. Cadaalad haddii la helo amniyaa la helaa diiniyan. Waxa ugu weynna waxa waaye cadaaladda waaye, waxaa ku xiga amniga waaye. Tusaale ahaan 3 milyan oo Soomaaliya ah hadda waxa waaye dhibaato raashin la'aana, dhibaatooyinka abaarta ku dhacday ah wax loo geeyaa la la'aan yahay, wadooyinkiiyaa isbaara yaalla. Inta haddaa ka baxda Afgoy wax ilaa aad ka tegaysa ilaa Baydhabo ugu yaraan 200 oo isbaara iska taalo oo meelay u jeedaan niman maleeshiyaada u taalla, ciidankay u taallaa. Amnigoon la helin, adigoona qori qaadan, anagoon qori qaadanin, macal kuwan baarlamaanka hadda in ani waxaan aaminsanahay 6da bilooda ugu horeysaba in loo kaca dagaal, waddanka la xoreeyo, xadka iyo xawaaraha hala dhaho, xuduudaha aan xiranno, markaas ka bacdi dadkeena aan u geyno wixii oo taakuleen aad dibadda aad ka heshid, ama dadkii xataa beerihii falan waayeen.
Kulli maxaa dagaal la geliya?
Waxa waaye waa amni ma jiro, qof walba qoriyu iska qaatay. Xamara hadda aadan waxaa arkaysaa maxaa lalahay meelaha qaarkood nin saaxiibkay xalay gurigiisa asagoo albaabka galaya 10 tooriyaa ku dhacday, ciyaal weero waaye.
Maxaa qoryaha la sii badiyo.
Hataa ciyaal weeradii wax ka qaban weyse, ya dadkii lixay oo dil toogasho xukumaa xukumi weyse. Ani waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan u fadhinaa inuu cadaaladda falo, nin alle ninkii dilo dad dilo in la dilo. Waa la socotaa midowga maxaakiimta xilligii ay waddankan ahaayeen 6 bilood wax dilaa la waayey. Waxa waaye haddaad u soo jees ferasta amniga cadaalad inuu helo waaye. Cadaaladdaas hadduu sameeyo oo runtii waxa waaye maamul goboleedyadan heshiis fiican ka raadiyo, hadda waa ka raadiyey, hadda maamul goboleed ay iskhilaafsiyin ma jirto. Tallaabada hadda uu qaadaya inay noqoto amniga, aniga taasaa aaminsanahay, taasaana lagu heli karaa nolol.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka su-aal kaloo kaftana marka inaan idin dhex dhigo inta yartaa waqtiga iga haray oo wax ka yarna iga jawaabtaan. Barnaamijkan warbaahinta muddadan dambe, hadday dood tahay iyo hadday interview tahay ama waraysi tahay, annagu saxaafad ahaan dhibaan ku qabnaa. Sababta dhibkuna waxaa weeye xildhibaan kasta oo aad wacdo ama nin kasta oo siyaasi aad wacdo oo tiraahdo niyo mawduuc noocaas igala qayb gal, wuxuu leeyahay su golaha wasiiradaha la magacaabeen. Okaadi, hadda ma hadli karo, marka la magacaabo kadib aan afka furan doonaa haddaan iska dhex waayo waay macnaha. Adigu hadda maxay laa sugay, xil may ka sugaysaa dowladda?
Qof aan xil sugaynin maaha,
Xasan adi
laakiin
Aniga hadda waxaan ololo u galay Ya oo aan xil ku raadinayo kii madaxweynuhu ahaa.
Haye.
La ku kala, laakiin ma jirin, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed.
Ma ogi. Haddii Haye, adigu waxaa la miya?
Wallaahi aniga hadda korba maxaa lalahaye, anoon xil raadinayna xil helay. Horta xilka Ilaaha bixiyo, adoo gurigaaga iska joogaa lagu yeeraa, waa tu'tu mulku man tashaa, Ilaah qofku rabo siinaa. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga qofka xaqa inuu sheego waaye. Asaakit can alxaqi shaydaan alaqris waaye. Hadduu qofka oo interestkiisa uu fiiriyo, xildhibaan waaye ilaa wasiir lagaaga, haddii wasiir aa weysid ka bacdi hadal uu isleeyahay, qof Ilaahay ka cabsay maaha. Waxaa waay xaqa sheeg, ninaan xaqa sheegayn waa shaydaan. Adi shaydaan weligaa ma arag?
La magacaabo.
Shaydaan ma aragta horta?
Saxaafaddu waa golaha wasiirada marka la magacaabo.
Saxaafaddu waa isbedelaysaa, mucaarad badan oo CBB a imaanaya, inaadan CBB noqonino.
Aniga xil haddaan rabo iyo haddaan rabin kuma xirno. Aniga anoo xil rabo oo xildhibaan rabo aan saan rabo u hadlahay. Haddana haddaan rabo iyo haddaan rabin baan isku mid ay tahay maarata, cidan wax kala gabanaya maarata.
Waata aniga ka muwaadin
Aniga markaa ila soo hadasho waxaan ku yidhi saacad kasta ood ii baahato
Aniga marka ka muwaadin ahaan waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta iyo idinkaba meel idin mariyo. Dalkan mas-uuliyadda idinka wada saaran, annagana naga wada saaran. Haddaad xil hayso iyo haddaadan xil haynba, inaad ku dadaashaan inaan markaas dowladda jirto. Dowlad walba haddii lagu hadla qabto, cimrigeennaan ku qaadano 30 sano iyo ka badan. Marka waxaan rabnaa in dowlad walba wixii qaldanna yac laga yiraahdo, wixii ku wanaagsan tahana lagu garab galo. Mucaaradnimadan tirada badan oo aad jaakadaha loo soo wada qaatana in la yareeyo. Intaasaa idinkula talinaya.
Idinkan waxaan idinka rabnaa, xaqiiqdan kuu sheegaa, inaadan hadda macnaha ninkan Xasan 40 sano hala baroobo, Soomaalida heshiisa, dunida heshiis la. Idink wax muca oo dowladda hadda maxaa la Xasan Sheekh dhib u keenayo ka dhaafa, la shaqeeya.
Adinkaa ugu Waxa dayna ayaga waaye oo ninka jaakada wato dhibka oo wado, cidda baahinaysa ayaga waaye.
CBB ha noqonina.
Marka dhibaatada ninkaa qayb ka Aan wada shaqeyno.
Aan wada shaqeyno waddanka.
Xaqiiqaha jira oo ayaa ummadda daawo u ah.
Waxaase xaqiiqada daawo waa, laakiin waxaan diidanahay Waxaan ka badanina.
Ha ka badanin.
Waa tahay, waxaan ka cudur daaranaa dadweynaha ee barnaamijka martida ku ahaa oo runtii ilaa 12 qofood aan u malaynaa inay ahaayeen oo codadkooda soo duubay, in codadkii xoogaa dhinaca farsamada ay noogu suurtageli weysay. Waa ka cudur daaranayaa. Barnaamijyada kale aad kulley nagala qaybgeli doontaan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo garabkayga fadhiya, runtii saaxiibkeena ah. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo ustaadkayga, macalinkayga saxaafadda, sharax madaxweyne Xasan Bariise, oo runtii isaguna aan qabiil oo marka waddankaana wax badan maaragtay usoo joogay. Xildhibaan hore Maxamed Cabdulaahi, iraada xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar, haddana ah Boqor Idris, isagana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijka naga daawanaya hawadana iyagana waa mahad celinaya.